Subax wanaagsan. War degdega magaalada Baydhabo ee gobolka Baysake mar kale waxaa laga soo sheegayaa inuu ka qarxay dagaal culus. Maleeshiya beeleed ka soo jeeda beesha uu markaasi ka dhashay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bilaabay inay la dagaalamaan madaxweyne Xashi Maxamuud iyo xubnaha kale ee halkaas jooga. Beelaha Yantaar, Jiroon, Eelaay, Hadamo iyo Leysaan waxaa la sheegay in dhaqankooda ay kulmeen ayna u midoobeen tallaabo in ay ka qaadaan dowladda hadda jirta iyo maamulkii horey loo riday ee Lafta Gareen. Haddaba beelahan oo ay ka soo jeedaan siyaasiyiin waaweyn sida Mukhtaar Robow, wasiir TikTok, sidoo kale ninka la yidhaahdo Xasan Eelay, Aadan Madoobe iyo xubno kale ayaa markaasi waxay yeesheen shir albaabada ay u xiran yihiin oo aan inaba caadi ahayn. Saakana xabad ayaa ka dhacaysa magaalada la yidhaahdo Baydhabo ee gobolka Bay. Kusoo dhawo mawduuceen. Halkaas waxaa ku sugan madaxweyne Xashi Maxamuud. Xalay magacaabisyaa la sameeyey, in doora ayaa rasaas la maqlayay. Waa berigii hore ee saaka, weliba salaada subxiga waqtigeeda ayaa lasoo sheegaya inuu dagaal dhacay. Dagaalkaas cidda rasmiga sida rasmiga ugu dambeysa waayo ciidanka dagaalamaya maxay yihiin? Ammaanka madaxweynaha ma khatar buu ku jiraa? Habeenkii labaad ayuu seexday magaalada Baydhabo madaxweyne Xashi Maxamuud. Waxaan leeyahay khatar ayay naftiisa ku jirtaa, waa inuu isaga soo baxaa magaaladaasi, halka madaxweynaha weli uu ku dhiiranayo in xal waara halkaas uu ku keeni karo, islamarkaana ama doorasho uu ku qaban karo ama qorshayaal kale oo dowladdu damacsan tahay uu isagu halkaas ka fulin karo. Waxaan eegaynaa wararkaasi oo dhan. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelka cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dhig, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada kale. Waxaan ku bilaabayaa saaka waxaa lasoo wariyey in dagaal culus oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh dhaliyey uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, aan idhahda ee magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaaladan waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinkii Jimcihii toddobaadkan halkaasi tagay. Madaxweynaha waxaa la joogo xubno siyaasiyiina oo beelaha halkaas degan ka soo jeeda. Waxaa lasoo wariyey in tiro hoobiyaal ah aroornimadii hore la maqlay, waana hoobiyaashii Jimcihii garoonka Shaati Gaduud lagu garaacay madaxweyne Xashi Maxamuud oo halkaas ku sugan, oo ay bullet proof ku rideen ardaydiisa, aan idhaahda ee askartiisa, lalana cararay. Madaxweynaha waxaa la sheegay isagoo ku sugan halkaas in ay markaasi dhacayaan dagaalo, naftiisuna ay khatar ku jirto. Xaafad lagu magacaabo Suuqa Xoolaha oo duleedka magaalada ah ayaa rasaas laga maqlay. Sidoo kale gudaha markaasi meel aan ka fogeyn Afar Irdoodka oo faris magaalaha ah, iyaduna rasaas kale oo teelteela ayaa ka dhacday. Ilaa ay hadda lama xaqiijin tiro dhimasho ama dhaawaca, laakiin khalqal dhinaca ammaanka ayaa magaalada gudaheeda ka jira. Sidoo kale magaalada waxaad ogtihiin in lagu soo rogay bandow, maadaama wufuuddu culus tahay, madaxda halkaas joogta ay yihiin madax aada u badan, ciidankii aynan iswada garanayn oo mid walba meel gaara laga keenay. Tusaale, ciidanka booliiska Asad Diyaana wata, ciidan gaara oo tababaran oo booliis ayuu wataa. Sidoo kale ciidan military waxaa wata taliyaha ciidanka xoogga oo isagoo ku sugan halkaas, Ibraahim Sheekh aan idhahda Ibraahim Maxamed Maxamuud. Sidoo kale ciidan markaasi kuwa baambeyda garaaca ah ee loo yaqaan asluubta waxaa wata Generaal Xaamud. Ciidan kale oo maxkamadda qalabka sida ka socda waxaa wata Shuute, oo magaalada waa la wada dhooban yahay. Taliyihii ciidanka asluubta, kii booliiska, kii militariga, kii maxkamadaha, waxaasoo dhan magaalada ay joogaan. Maalmaha soo aadan waxaa leeyahay bur iyo biyaa loo kala baxaya, ragaa dambiyo lagu soo eedeyn doonaa, wasiiraha maxkamad lasoo taagaya. Sharciguna sidiisaba ma qabo, sida Shuute uu hore u sheegay, kanaa mucaarada iyo kanaa muxaafida. Magaalada Baydhabo marka xaaladeeda iyadoo saas ay tahay ayaa lasoo sheegayaa inuu jiro dagaal dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, laakiin tiro go-an aan la sheegi karin. Xitaa rasaas habaab ah ayaa dadka qaarkood guryahooda ugu tagtay, sida wararku ay leeyihiin. Magaaladan oo markii hore ay ka dhacayeen dagaalo foolka fool ah oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa xasilooneyd markii uu tegay madaxweyne Xashi Maxamuud, inkastoo tiro hoobiyaala rag nabadiid lagu sheegay deegaan Diimaale lagu magacaabo aan ka fogeen Baydhabo iyo deegaano kale oo ku dhow dhowba ay kasoo tureen. Waa 2500 oo markaasi ciidan ah oo beesha Harin ka soo jeedo oo uu ka dhashay madaxweyne Lafta Gareen. Sidoo kale waxaa raggaas hogaaminaya wasiir lagu magacaabo Xasan Cabdiqaadir oo ah wasiirkii amniga Koonfur Galbeed oo gacantii midig ee Lafta Gareen ahaa. Ninkaas ayaa la sheegay inuu ciidankaas hogaaminayo, weyna diidan yihiin inay isdhiibaan, waxayna diyaar u yihiin dagaal ay la galaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xashi Maxamuud. Xitaa madaxweynihii qaranka kama xishoonayaan, isagoo oo jooga garoonka Shaati Gaduud ayay hoobiyaal ku garaaceen. Saakana mar kale dagaal ayay halkaasi ka horinayaan. Waxaa kulan yeeshay marka beesha Jiroon ee uu ka soo jeedo wasiir TikTok, beesha Laysaan oo uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, hogaami ku-xigeenkii labaad ee maleeshiyada Al-Shabaab, haddana ah wasiir ka tirsan xukuumadda, beesha Eelay ee uu ka soo jeedo wasiir Walaalmayow ninka la yidhaahdo oo Ilyaas ku magac dheer, Beesha Yantaar oo uu ka soo jeedo ninka rajada fiican ka qaba kursigii Lafta Gareen laga ceeriyey waa Xasan Eelay, iyo beesha Hadamo uu ka soo jeedo guddoomiye Aadan Madoobe. Raggan dhammaantood iyo beelahanba waxay quudaraynayaan maadaama beeshii awoodda lahayd ee Hariin ee Cabdicasiis Lafta Gareen xiniya weynaha ka dhigay meesha laga saaray, in beelahooda afar xiniyood ay ka dhigaan oo wixii reerkaas laga eryaday ay iyagu qaataan. Beel walba marka waxay u cararaysaa in ninka iyagu ka dhashay ay shitaan, madax laga dhigo, darajo la gaarsiiyo, kursiga la saaro, iyaguna la dhaho madaxweyne. Beelaha dhan marka sidaas ayay u kala cararayaan. Qof walbaahina wuxuu rabaa in ninka isaga kasoo jeeda ama wiilka iyaga u dhashay uu markaasi jago fiican ka helo maamulka dib loo dhisayo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beelahan marka midow ayay samaysteen baa leeyahay oo way shireen, waxayna gaareen go'aan ka dhana madaxweyne Xashi Maxamuud iyo in uusan isagu markaasi maamulin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Professor Xasan Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay tan iyo Jimcihii, wuxuuna ka wadaa kulamo xasaasiya waana inaba caadi ahayn. Beelahana tani waxay u arkaan dib u dhac aada u weyn oo waxay isleeyihiin in gacanta laydinka maamulo adinka oo deegaanadiina joogo ma aha wax idin cuntamaya, oo waxay u arkaan wax dullinimo ah. Dagaalkan saakay Baydhabo laga soo sheegayo marka ma aha dagaalkii ugu horreeyey ee hadda ka dhaca. Waxaa jira dagaalo kale oo ka horreeyey oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh dhaliyay. Ugu dambeynna mowduuceena waa soo xiraya, waxaan rabaa inaan ku bilaabo ama aan kusoo gabagabeeyaba. Xalay hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sameeyey magacaabistiisii ugu horreysay tan iyo markii maamulkaas loo magacaabay. Qalinka inuu shaqaynayo mararka qaar waa la iska baroobaya. Qoraga keliya markaa soo gada rasaas lagama rido. Markii lagu soo magacaabo uu murankaa taagan yahay, qalinkaaga inuu shaqaynayo waa la tijaabsadaa. Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo wareegto soo saaray ayaa Cali Cabdulaahi Isxaaq u magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxtooyada jahawareer badana ka jira. Kursiga Lafta Garan uu ku cararay, mar Aadan Madooba ku fariisanaya, mar Robow, mar wasiir TikTok, marba qofa isaga fariisanaya. Madaxweyne Xashi Maxamuuda xalay ku hoyaaday oo halkaas seexday, marba qofa isaga fariisanaya. Si marka madaxtooyada galisteeda iyo bixisteedu ay nidaam u yeelato, agaasimihii horena uu cararay oo uu Lafta Gareen Nairobi u raacay, waxaa la magacaabay ninkan dhallinyarada ah oo maamulkaas madaxtooyadiis loo magacaabay, waa Cali Cabdulaahi Isxaaq ninka aan ka hadlayo oo agaasimaha madaxtooyada South West Soomaaliya laga dhigay. Waxaa ka dhigay Mr Jibriil oo ah ninka hadda markaasi talada la wareegay. Wareegtadan ayaa lagu shaaciyey bogga rasmiga ee maamulkaas oo uu hadda markaasi gacanta ku dhigay maamulka sida muuqato. Dhanka kale, hogaamiye Jibriil oo ay dhowaan soo magacaabay dowladda Soomaaliya ayaa weli wado kulamo gaargaara, isaga oo markaas habeennimadii xalay ahayd qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed la kulmay, kalana hadlay xoojinta iyo wadajirka iyo midnimada iyo nabadda. Ujeedka kulankaas ayaa ahaa dardargelinta dadaalada nabadeynta, iyadoo hogaamiyuhu odayaasha kala hadlay doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin ilaalinta xasiloonida iyo dib u heshiisiinta bulshada dhexdeeda ah. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed xaaladeedu hadda way walaacsan tahay, waxaana laga wardhowrayaa goorta sida rasmiga ah ay dowladdu ugu dhawaaqi doonto maamul buuxa oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo. Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Yacni caqabadaha aad dastuurka iyo horumarka aad ku hayso taageeraad ku helaysaa dadka islahaa waa quusteen xaqiiqdii. Shacabka Soomaaliya rabitaankiis waa la arkay. Marka arrintaas markay noo caddaatay, walaalihii xildhibaanada nala ahaa oo maaragtay waxaan rabnay in keliya waxa xildhibaanada ku kala baxayaan codle inay ahaataan rabnay. Dad walaalaheen aan isjecelnahay oo xildhibaano isla nahay oo isla xuquuqnahay ayaa waxay isku dayeen in barnaamijka dhanba yacni ayada oo hadal ahayn, cod qaadis ahayn, si kale inay ku joojiyaan. Golaha marka arkay arrintaas go'aan ay ka gaareen ayadoo la isdhibin si maaragtay yani loo kala badbaado, waana waajibaad guddoonka golaha labada caqal ay iska leeyihiin waaye. Marka waxaan samaynay walaalihii hoogo aragtay arrintoodii rabsho iyo isu beddeshay, annaga oo maaragtay aan kala guuraynin, waxaan idhi walaalayaal, waxaan nidhi nisuga si amniga iyo habsamo socodka lagu ciyaarin. Ayagana runtii waa mahadsan yihiin markii aragtay waa garaawsadeen arrintii maaragtay dhibaatooyin lagalaga kulmin. Haddii fasax yar iska noqotay mahayn waxaa dhibaato badan ka dhacday ma laha. Fasaxan ugu dhignay ayaga nimankii aan fasaxan siinay oo ayagan iska soo nastaan. Marka xildhibaanada kale hawshooda ay sii wateen. Alxamdulilah, meel fiican ayaa la soo gaaray, dood dheeral galay. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa guddiga labadiis qiibood oo ayagana maaragtay muddadan weliba xilligii soonkana soo dhawaaday aan fadhiisanay, ayagana nala qaatay, soo dadaalay. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa baarlamaanka Soomaaliyeed waxay u bareereen ayaga oo fasaxgii dastuurka ahaa gaareen, kalfadhigii dhammaaday, soogna tahay, ayaa intii la fadhiistay waxaa la go'aamiyey.
In wax kasta aan u hurno, fasaxkii meel iska dhigno, soonkii nasashadii iyo meel iska dhigo oo yacni ummadda Soomaaliyeed muddadii dowlad maandheedka dowladdana maadaama uu soo dhow yahay, in maaragtay yacni ayada oo qabiya arrintan laga tagin, wax kasta nagu qaadate fasaxa la gelin ilaa arrintaa laga dhamaystira ayaa la go'aansaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta dalkeena wuxuu leeyahay dastuur dhammaystiran oo maaragtay qabyo ahayn. Waxaa loo baahan yahay in fulintoodii horeyba maaragtay waa noo qornayday xildhibaanada qaranka in qof oo qarsoodiya lagu soo doorto, dastuurka waa ku qornayday. Ogaada, hadda laguma qorin, laakiin waa la fulin waayey. Mudane madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartayda waxay tahay dastuurkaas inuu warqad iska ahaado meel yaalo intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ku codsanaynaa in marna laga garaabin sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad anaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo, dastuurka qaranka, shareecada islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray? Hay'addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay. Baarlamaankan wuxuu ku ammaan yahay hal degmo Soomaaliya ah oo mumathalkeeda qofkii mathalayay meeshaas fadhinin ma jirto. Marka dadkii ayaga doorteen ummadda Soomaaliyeed oo shalayna ergadooda u wakiilatay ayaa dastuurka sameeyey. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dastuurka diidan ama wax kale maaragtay wax ku raadinayo, walaalayaal, waa qaldan tihiin. Shalay weliba siyaasiyiinta u badan, shalay markii lagu doorto dadka hadda musharaxiinta u badan dadka aad u diidan, markii lagu doorto waxaad ummadda u sheegtay dastuurka la dhammaystiraayo. Markaas ma dhihin haddii anigaba la i dooranin qof kale ma dhammaystiri karo, ma dhihin. Qof kastana wuxuu lahaa aniga waa haddii madaxweyne noqdo waxaan baarlamaanka ku gacansiinayaa, waxaan aniga ballanqaadayaa in dastuurka la samaynayo. Kii idin shalay aad ballanqaadeen iyo dadkii aad islahaydeen ayagaa samaynaya, idina ku gacansiya, ayagaa dhammaystiray. Musharaxiintii mid ka mid ah oo guulaystay ayaa ku gacansiiyey. Marka walaalayaal, yaan la iska gardarnaanin, dalkana fawdo yaan la gelinin, dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Waxaad ogaanaysiin aniga waxyaalo badan oo waayo aragnimo ah oo intaan dastuurkan la bilaabay ayaan ogaaday. Dastuurka intaan hal fiik hore laga bedelaynin, dastuur aan samaynayna buuga soo qaad, buuga saas loo wadi jiray, malaayiin doolara lagu bixinayay. Markaan dhexgalnay samayntiis hal shilin waa la bixin waayey. Ogaada, Soomaaliya qof noo maqan ma laha, anigana isku tashan waaya. Haddii aan lacag aan sugayn aan dhihi lahayn hal shilin lama siin lahayn. Laakiin ma ogi haddii baan been sheegayno, haddii beenta lay lacag lagu helay waa gaarkeed oo anigu waxba samaynaynin, waa samaynayn aan dhadhahayno in wax la sii lahaa ma ogi taas. Laakiin ciddii dastuurkan $1 cid nagu sheeganaysa maanta ma jirto oon howlaheen ahayn oo howlaha ummadda Soomaaliyeed ahayn. Guushaas waxaa lagu gaaray adkaysi, midnimo, ilaa madaxweyne laga bilaabo ilaa shaqaalahan ugu hooseeyey maaragtay oo hay'adaha u shaqaynayo dhammaantood markii la isku daro ayaa waxaa la go'aansaday dalka inuu ka baxo dastuur qabiya inuu ka baxo. Kaasaa lagu gaaray, dhaqaalaheennan lagu baxsaday, cid kale wax lagu siis ma jirto. Taas horta waa sidaas. Baarlamaanka hadda wuxuu shaqeeyey ugu yaraan 5-6 bilood wax yar dhaman uu shaqeynayay. Waad ogtihiin dastuuriyan 4 bilood inuu shaqeeyo, 2 biloodna fasax galo ayaa dastuurkeena ku taala. Maxaa antaas dadaala loo sameeyey? Haddii anugu aan sidaas samayn lahayn dastuurka ma dhammaystirmeen. Saas daraaddeeda loo yeelay. Taasna mar labaad, mar saddexaad ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed labadooda aqal waa u mahadcelinaya. Marka arrintaas hadda insha Allahu shalay baarlamaanka fasaxan gelinay, anaga oo runtii ku abaalmarinayno isla markii la ansaxiyey baarlamaanka fasax u galay. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansaxiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii ma haya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan.
Kalfadhiyada noo harsan, insha Allahu, shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqnaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga halaysana ma jiraan. Wixii naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Marka wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada isla nahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin. Taasna waxaan leeyahay walaalayaal, ha la isku yimaado. Aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay. Keliya waxaan rabaa, Ilaah baan ugu shukriyinaya. Ana markii campaignka ku jiray afar walxaad, afar waxyaalaada aniga ku campaign garaynaya. Afartii waxyaalood saddexa Ilaahay waana faajiyey, waan waafajiyey guddigii. Aniga oo runtii qof keligiis wax ma sameeye, dhammaanteenan arrintaas gacan laigu siiyey, baarlamaan ha noqdo, hay-adaha dowladdana, madaxweyne ugu sare gacan lanagu siiyey. Saddex arrimood ay ahaayeen. Koo wax, qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo suurtagali weysay oo dalkeennin u xanaban yahay inaan ku dadaalayno, aan fulinayno haddii aniga la i doorto ayaa ka mid ahaa musharax. Waa duuban tahay, waad ogtihiin, xildhibaanadii waa joogaan. Qodobkaas qodobka kow buu ahaa, dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo la dhaqaajin waayey inaan dhaqaajinayno. Qodob labada aqal oo baarlamaanka 10aad wada shaqayn waayeen, si muwaafaqa inaan u shaqayno, isku duubnaano yaan u howlgalayaa baan idhi. Taasna Ilaahay waa nagu guulay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrin aniga awooddayda ka baxsan ahayd. Waxaan idhi xildhibaanada, xildhibaan sidiis masheerkiis asiga ma laha, ummadaa la leh. Inta hadda la qaadanayo waa nagu yaryihiin, xildhibaanada noloshoodana kora loo qaadayaa baan idhi. Taasna dowladda madaxweyne ugu saaran waa lagu gacansiiyey, ayadana waa lagu guulaystay. Saddexdaas hal qodobo muhiim ah yaa ii haray. Muxuu ahaa? Gurigii ummadda in la dhisaayo oo labada aqalba loo dhisaayo yaan ballan qaaday. Tiyaa dhaqaaqi weysay. Caawa waxaan codsanayaa maal madaxweynaha, maal ra-iisul wasaaraha, dowladda waa wada joogtaa, ballantaasna ay rumowdan rabaa oo la isku gacansiiyo. Qof keligiis ma samayn karo, weliba hay-adda fulinta madaxweyne ugu sareeya arrintaas gacanta koowaad laga rabaa. Ani intii aan maaligaas waagaas aan xildhibaana Soomaaliyeed u sheegay saddexdaas, Ilaahay waa nugu guulayey. Aniga keligay dan maaha, waa dantay qaranka ahay waxaan ku ololeynaya. Taas iyo tabar weynay, taasna waxaan rajaynaynaa iyadana caawa maaragtay in ballanqaadkeedu ballaaban doono insha Allahu. Shidaalka keenlay laga sameeya markii soo baxlay la dhisiyaa iyo maalmahan la dhisiyaa, kaasna waxaan u baahanahay in la dhiso intaan anu intuun baarlamaanka mandatekiisa dhammaanin, dhismadaas inay bilaabtan waa codsanaya.